Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay macluumaad ku saabsan haamaha shidaalka magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeysay safar shaqo ay ku tegeen. Sidoo kale waxauu ka hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Mudane Naasir Cali Shire, dhul ay leedahay dowladdu islamarkaana la iibsaday. Isagoo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu leey:
Iyadoo gudinaysa waajibaadkeeda qaran iyo xilka ka saaran hantida ummadda, waxaanu booqasho ku tagnay maalin dhoweyd haamaha shidaalka. Saa ula socotaanba, haamaha shidaalka waxaa lala wareegay bishii Oktoobar 2015-kii baa lagu wareejiyey, dad ganacsataa lagu wareejiyey. Waqtigaana golu wuxuu ka soo saaray go'aan diidma ah, haddana dhig jaq looma siinin, waa tii la wareejiyey. Wixii aan ka digaynay maalintaa ee noo muuqanaysay gol ahaan baa maantana soo baxday, oo ah haamaha shidaalka ee lagu wareejiyey shirkadaha private-ka ah ee ka badan 15-ka ee qaarna shaqeyn qaarna aanay shaqeynba. Waxaa soo baxday khatar amni oo qarankan leeyahay, maadaama qarankan aanu gacantaba ku haynin halkii laabkii tayada ee baadhaysay shidaalku ma fiican mise ma fiicna, iyo halkii shidaalka ee ahaa haamaha lagu keydinayay, shidaalka lagu keydinayay. Taasi markaa waxay noqotay in laba gamcood oo private ah inay gacanta ku jiraan, oo labada gacmoodba ay yihiin dad ah macaash doon ah. Taas waxay keentay oo kulankaga nooga soo baxay in haamaha shidaalka wax allaale wixii la doono lagu shubi karo oo cid ilaalinaysa aana jirin. Laabka tayaduna isaguna markaa aanu awood u lahayn xataa hadduu wax soo saaro in ay ku dhaqmaan dadka ka maamulaya meesha la yidhaahdo Berbera Oil Terminal ama Berbera Oil Group. Taas waxay keentay markaa oo markaan tagnay laabka tayada waxaa noo soo baxday xataa qeybo ka mid ah oo ahayd in la baaro, oo dee ahayd in lala jaan qaado casriga si loo ogaado waxyaabaha uu ka kooban yahay shidaalkaasi oo wax xun looga dhex saaro. Lagama dalbadaba, mid waxay haystaan liis qadiimay haystaan, waxaas keliya ka baaran. Xabagta oo xataa ka mid ahayd waxyaaba ugu muhiimsan aanu xoogga saaraynay, waxaan soo aragnay mishiinka xabagta lagu maxaa lagu jeegarayaa inaanu shaqaynba, oo ay qolada haamuhu ka codseen inaanu shaqaynba kaasi. Waxyaabaha cusub ee iminka batroolka laga baarana lagama baaraba iminka laabka, maxaa looma geynba. Ti u dambeysay aan arkaynaa intaas oo baabuur, kumanaan baabuur oo qarankeen lahaa oo dad muwaadin lahaayeen ay dee intay shidaalkaas intay qaateen ay xumaadeen. Waxaa dee runtii hanti intaa lagaa la weydiinaya. Marka waxaanu mar laba soo jeedinaynaa oo ka guud ahaan soo jeedinaynaa oo iminkaan runtii aanu wadnaa in haamahan lagu soo celiyo ee gacantii dowladda lagu soo celiyo, si markaa dee amnigii loo sugo. Waxaa ka soo qaada inagoo xaalad dagaal galnay oo qalabkeennii ciidamo dhami oo batroolka lagu shubo oo isku taagaan. Marka waa khatar amni, wax la dhayalsan karo maaha. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga runtii taas anagoo ka guud ahaan maanan xogga maanan saarin shidaalku xagiibu ka yimi. Horta marka horeba waxaa waajib ku ah shirkadahan inay dee keenaan shidaal fiican oo tayo leh oo markaa dadka ay ka iibiyaan. Laakiin waa idinkaa arkaya inay iminka dee keeneen shidaal xabag leh oo aad u liita. Taasna waa damiir xumadooda qaar ka mida weeye. Anigu waxaan qabaa in shirkadda keentay la baadho, oo weliba sida iminka dee lagu amray wasaaradda ganacsiga, waxaa lagu amray inay baadhisaa samayso. Waa in la baadho oo shirkadda keentay liisanka keenista shirka laga qaado.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga BC magaalada Hargeysa.